Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Sabti, 19-ka bisha August sanadka 2023 oo ku beegan 2da bisha Safar sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xiisadda ka dhalatay afgembigii waddanka Niger oo cirka isku shareertay, waddamada Maali iyo Burkina Faso oo maantay geeyey dalkaasi diyaarado dagaal iyo qalab militari oo ay ku taageerayaan taliyaasha militariga ee xukunka waddanka Niger ku qabsaday afgembiga. Ruushka iyo Wagner ayaa la sheegay inay taageerayaan Maali iyo Burkina Faso. Dalalka ku jira ECOWAS taliyaashooda ciidamada ayaa isku raacay maalinta la fulinayo howlgalka dhanka militari ee waddanka Niger oo la doonaya in xukunka dib loogu soo celiyo Madaxweyne Maxamed Bazoum. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqayo go'aan ku aadan ciidankiisa ku sugan waddanka Niger. Muxuu noqon doonaa go'aankan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Faransiiska ayaa la sheegaya inuu taageerayo howlgalka ECOWAS. Taageeradaasi waxa ay tahay xeeldheerayaashu ay faahfaahinayaan ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Masaajid ku yaala waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, oo lagu kala cararay xilli la tukanayay salaadii Jimcada ee shalay, maxay tahay sababta ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Garyaqaan u dhashay Sacuudiga oo hadal caro iyo layaab lahaa ka sheegay telefishin ku yaala waddanka Israa'iil.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa Niger. Xiisadda ka dhalatay afgembigii ka dhacay waddanka Niger ayaa lagu soo warramayaa inay cirka isku shareertay. Tani waxay ka dambaysay kadib markii magaalada Akra ee caasimadda waddanka Gaana kulan ay ku yeesheen taliyaasha ciidamada 11 waddan oo ka mid ah urur goboleedka ECOWAS ay isku raaceen maalinta la qorshaynayo inuu dhaco howlgalka militari ee la doonayo in laga fuliyo waddankaasi, kaasi oo ku aadan in xukunka dib loogu soo celiyo Madaxweyne Maxamed Bazoum oo xukunka lagaga tuuray afgembi ka dhacay waddankaasi bishii Julaay 26-keedii. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in si rasmi ah loo shaacin maalintaasi, laakiin taliyaasha militarigu ay isku afgarteen. Dhinaca kale, waxaa goordhaweyta ka degay magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger wafdi ka socda urur goboleedka ECOWAS, kuwaasi oo kulan la yeelanaya horseedayaasha militariga ee afgembiga ka sameeyey waddankaasi. Waxaa lagu tilmaamay tallaabadan inay tahay tii ugu dambeysay ee lagu doonayo in dadaalka dhanka diblomaasiyadda lagaga gaaro xal mushkiladan. Haddii waxaa la sheegay tallaabadan lagu guulaysan waayo in markaasi ciidamada ECOWAS ay diyaar yihiin. Waddanka Nigeria ayaa horboodaya qorshaha reer galbeedku ay gadaal ka riixayaan ee lagu doonayo in wax lagaga qabto xaaladda waddanka Niger, islamarkaasna faragelin lagu sameeyo si xukunka loogu soo celiyo Madaxweyne Maxamed Bazoum oo si dimuqraadi ah loo doortay sanadkii 2021-kii. Laakiin markuu soo baxay warka ku aadan in taliyaasha ECOWAS ay isku raaceen maalinta la fulin doono howlgalka ka dhanka ah taliyaasha militariga, ayaa waxaa soo baxaysa xiisad kale oo dhiila xambaarsan. Waxay tahay kadib markii waddamada Maali iyo Burkina Faso ay geeyeen magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger diyaaradaha dagaalka iyo weliba qalab military. Diyaaradaha dagaalka ee la geeyey magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger ayaa la sheegay inay yihiin diyaaradaha dagaalka ee la yidhahdo Super Tucano, kuwaasi oo ka soo kici timay magaalada Bamako ee caasimadda waddanka Maali. Horey waddamada Maali iyo Burkina Faso iyo weliba Guinea Conakry ayaa ballan qaaday inay garab istaagi doonaan taliyaasha militariga ee xukunka waddanka Niger qabsaday, iyagoo tilmaamay in haddii duulaan lagu qaado ay ka macno tahay in lasoo weeraray saddexdaasi waddan. Qalab kale oo militari ayaa la sheegay in la geeyey magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Waxaa la aaminsan yahay Ruushka iyo ciidamada Wagner inay taageerayaan qorshaha ECOWAS ka soo horjeeda ee ay wadaan Mali iyo Burkina Faso ee ku aadan in la taageero taliyaasha ciidamada.
Xiisaddan ayaa lagu soo warramayaa inay isku bedeli karto dagaal gobolka ka dhaca oo ay ku lug yeeshaan waddamo ajnabiya. Wasiirka difaaca ee dalka Burkina Faso ayaa isagoo la hadlayey telefishinka RIA Novosti ee laga leeyahay waddanka Ruushka waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan waddanka Niger haddii ay timaado, buu yidhi, inay duulaan ay ku qaadaan waddamada ECOWAS, kuwaasi oo isku dayaya inay faragelintaasi dib ugu soo celiyaan in xukunka uu dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Bazoum. Wararka ugu dambeeya waxay sidoo kale sheegayaan in magaalada Niamey ay ka socoto abaabul weyn oo xagga ciidamada. Dad badan oo shacab ah ayaa la sheegay inay dhooban yihiin xarumaha lagu qorayo ciidamada, taasi oo ku aadan sidii waddanka loo difaaci lahaa. Dagaal baahsan oo gobolka ka dhaca ayaa laga cabsi qabaa. Niger mar horeba waxaa ka jirtay xiisad dhanka amniga ah, iyadoo halkaasi ay ka dagaalamayaan kooxo sheegta inay ku dagaalamayaan magaca diimeed. Xaaladda gobolkana waa mid aad iyo aad u adag. Waddankaasina waxaa ku sugan qaxooti aad u fara badan oo boqolaal kun ah, kuwaasi oo ka soo barakacay waddanka Nigeria, halkaasi oo kooxda Boko Haram ay dagaal ka wado. Nigeria inkastoo Boko Haram ay la dagaalamayso islamarkaasina ay la tacaalayso, haddana waxaa la sheegay inuu farabaxsanayso dagaal ay ku qaado waddanka Niger, iyadoo sida la sheegayo, waa si hadalka loo dhigay, fulinaysa danaha reer galbeedka. Khubaro badan oo Afrikaan ah ayaa ka digaya in waddamada ECOWAS ay duulaan ku qaadaan waddanka Niger, waxaana ay sheegeen intaasi ay dhalin doonto cawaaqib xun oo aad u adag, islamarkaasna dhibaato ba'an ka geysta waddanka Niger iyo guud ahaanba waddamada gobolka. Tallaabadan ciidamada waddanka Niger lagu caawinayo diyaaradaha dagaalka ee ka yimid dhanka Burkina Faso iyo Mali ayaa waxaa la sheegay in ay xaaladda uga sii dari karto. Waddamadan ayaa waxay ku baaqayaan inay diyaar u yihiin sidoo kale in ay caawimaad dheeraad ah geeyaan waddanka Niger si loo taageero taliska militariga ee xukunka waddankaasi qabsaday. Hogaamiyaasha militariga ee galbeedka Afrika ayaa Jimcihii sheegay inay diyaar u yihiin faragelin ay suurtagal tahay in lagu sameeyo waddanka Niger, xilli urur goboleedka Afrika ay wadaan qorshaha lagu soo celin nidaamkii dastuuriga ah ee dalkaasi. "Waxaynu diyaar u nahay inaan tagno Niger mar kasta oo amarkana la siiyo," ayuu yidhi Cabdulfatuh Mosaah oo ah guddoomiyaha ECOWAS ee arrimaha siyaasadda iyo nabadda iyo ammaanka, oo hadalkan jeediyey markii uu soo dhammaaday kulanka madaxda ciidamada galbeedka Afrika ee ka dhacay magaalada Gaana ee caasimadda waddankaasi, magaalada Akra ee caasimadda waddanka Gaana. Cabdilfataax waxa uu sheegay in qorshaha ciidamada dirista si taxadir leh loo qorsheeyey si loo xaqiijiyo guusha howlgalka iyo yaraynta khatarta. Amarka ECOWAS ee ah in ciidamo la geeyo ayaa ujeedadiisu ay tahay in militariga lagu cadaadiyo inay xukunka dib ugu soo celiyaan madaxweyne Maxamed Bazoum. Haddii taasi ay suurtagal noqon weydo oo dhanka diblomaasiyadda ay shaqayn weydo, ECOWAS waxay leedahay waxaan samayn doonaa tilaabo militari oo arrimahani ku aadan. Isla wararka waddanka Niger, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka uu qorshaynayo inuu halkaasi ka qaado laba ka mida diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ee droniska ee nooca casriga ah, oo laga cabsi qabo in haddii dagaal uu dhaco ay waxyeella soo gaarto. Maraykanka ayaa ku leh Niger saldhig military oo dhismihiisa ay ku kacday $100 milyan, waxaana uu sheegay halkaas inuu ka wado, sida hadalka u dhigay, la dagaalanka argagixisada. Ilaa iyo 1100 askari oo Maraykan ah ayaa ku sugan waddanka Niger. Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu ka fakarayo in ciidamadiisa uu ka daadgureeyo waddanka Niger. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamadaasi laga yaabo in la geeyo waddanka Jaad ee dariska la ah waddanka Niger. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey in Faransiiska loo baahan yahay inay digniin muujiyaan, ciidamadooda halkaasi ay kala baxaan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii la helay xogo dhanka diblomaasiyadda oo sheegaya in taliyaasha militariga ee Niger ay soo saari doonaan amar ay ugu baaqayaan ciidamada Maraykanka iyo Faransiisku inay ka baxaan waddanka Niger. Horey waxay u soo saareen amarkaasi, laakiin Faransiiska ayaa diiday, waxaana uu ku tilmaamay taliyaasha militariga xukunka qabsaday inaysan ahayn xukuumad sharci ah oo ka jirta waddanka Niger, iyagoo sheeganaya in Faransiiska heshiiska ciidamada halkaasi uu ku geeyey iyo saldhigga militariba uu la galay, sida Faransiisku hadalka u dhigay, dowlad sharci ah oo ka jirta waddanka Niger. Tani waxay ka macno tahay Faransiisku inuusan aqoonsanayn xukuumadda uu hogaamiyo generaalka lagu magacaabo Cabdiraxmaana Tashani, oo ah ninka hogaamiya ama hogaaminaya afgemiga militari ee ka dhacay waddanka Niger dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay. War degdeg ah oo haatan inta aynu barnaamijka ku jirno naga soo gaaraya waddanka Niger ayaa waxa uu sheegayaa in wafdigii ka socday urur goboleedka ECOWAS ee maantay tegey magaalada Niamey ee caasimadda waddankaasi ay dib haatan ugu laabteen magaalada Abuja ee xarunta waddanka Nigeria. Wafdigan ECOWAS waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria, Cabdusalaami Abubakar, waxaana ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha Niger ee ay magacaabeen taliyaasha ciidamada, Cali Lamina Ziyani. Warar dhanka diblomaasiyadda oo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in wafdiga ECOWAS ay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha iyo taliyaasha militariga xukunka waddanka Niger qabsaday warqad ku aadan in la fulin doono howlgalka militari haddii aysan xukunka dib ugu celin madaxweyne Maxamed Bazoum. Waxaana loo qaatay warqaddaas inay tahay digniintii ugu dambeysay iyo dadaalkii dhanka diblomaasiyadda ee la doonayay in si nabada xaaladda waddankaasi lagu soo dhammeeyo. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan taliyaasha militariga, kuwaasi oo horeyba u sheegay inaysan aqbali doonin inay xukunka dib ugu celiyaan madaxweyne Maxamed Bazoum, iyagoo taasi ku sifaynaya in waddanka amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo arrimaha bulshaduba ay khatar ku jireen, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Taliyaasha militariga ayaa sheegaya in marka ay dejiyaan xaaladahaasi ay qaban doonaan doorashooyin, dalkana xukunkiisa ay dib ugu celin doonaan gacanta dadweynaha iyo dowladda rayida. Laakiin waxay sheegeen in haatan arrintaasi khatar ay ku jirto oo xaaladda waddanka awgiis aysan doonayn in arrimahaasi ay dib uga laabtaan. Horey taliyaasha militarigu waxay ugu hanjabeen inay dili doonaan madaxweyne Maxamed Bazoum haddii la isku dayo in tallaabo militari lagu soo farageliyo waddanka Niger. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan masaajid ku yaalla magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka oo lagu kala cararay xilli lagu jiray salaadii Jumcada shalay, iyo weliba warbixin ku saabsan garyaqaan u dhashay Sacuudiga oo hadal la yaab leh carana ku abuuray dadka muslimiinta ka jeediyey telefishin laga leeyahay waddanka Israa'iil. Muxuu yahay hadalkan ayaynu eegi doonaa, laakiin aan eegno waddanka Ukraine. Wararka ka imaanaya waddanka Ukraine ayaa sheegaya in duqayn ba'an maantay Ruushka uu ka geystay magaalada Chernihiv ee ku taalla waddanka Ukraine. Duqayntan ayaa ahayd kadib markii gantaal nuuciisa loo malaynayo inuu ahaa hypersonic ama gantaalada guuxooda dhowrka mar ka dheereeya uu ku dhacay dhismo. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen halkaasi ilaa iyo 7 qof oo uu ka mid yahay ilmo yar oo 6 jir ah. 90 qof oo kale ayaa dhaawac soo gaaray. Magaalada Chernihiv ayaa 150 kilomitir dhanka waqooyi waxay ka xigtaa magaalada Kiev, waxayna dhacdaa dhanka xuduudda Belarus. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in weerarkan uu dhacay iyadoo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu booqanayo magaalada Rostov on Don oo ku taala koonfurta waddankaasi Ruushka, halkaasi oo kulamo kula yeelanayo taliyaasha sarsare ee ciidamada waddanka Ruushka ee dagaalka ka wada waddanka Ukraine. Magaaladan Rostov on Don ayaa ahayd meeshii ugu horreysay ee ciidamada Wagner ay ka sameeyeen gadoodka bishii Juun markii ay sameeyeen kacdoonka dhanka ciidamada ah. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu dhacay iyadoo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu booqanayo waddanka Sweden. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ukraine Igor Klimenko ayaa waxa uu sheegay in dadka dhaawaca ay ku jiraan 11 carruur ah. Masaajid ku yaalla magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in lagu kala cararay shalay iyadoo la tukanayo salaadii Jimcada. Masaajidkan oo lagu magacaabo Maxamed oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee magaalada Washington ayaa la sheegay inay yimaadeen booliis wata eeyo, kuwaasi oo sheegay inay jiraan digniin ku aadan in masaajidka lagu weerarayo bambo. Booliiska ayaa waxaa la sheegay inay ka dalbadeen mas'uuliyiinta masaajidka inay ka caawiyaan dhammaan dadka ku jira goobtaasi in la badbaadiyo oo laga saaro halkaasi. Arrintaasi isla markiiba la fuliyey. Imaam Yuusuf Salim oo ah imaamka masjidka ayaa waxa uu sheegay in booliisku ay yimaadeen goobta iyadoo ay socoto salaadii Jimcada. Imaam Yuusuf Salim oo ah imaamka masjidka ayaa sheegay in booliisku ay yimaadeen iyadoo lagu jiro khudbaddii salaada Jimcada, waxaana uu sheegay inay ka dalbadeen in eeyaha aan la soo gelin gudaha masaajidka, laakiin si kale ay ku sameeyaan baaritaankooda. Waxaana uu sheegay inay aqbaleen, kadibna ciidamada oo qora ay goobta soo galeen, baaritaanna la sameeyey. Goor dambe booliisku waxay sheegeen in arrintii ku aadanayd digniinta xagga bamka ay ahayd war aan saliya raatoona lahayn, isla markaasna xaaladdu ay caadi ku soo laabatay, laguna wargeliyey maamulayaasha masaajidka in sidoodii ay u wataan cibaadadooda, isla markaasna goobtii ay ka tageen. Hadal garyaqaan u dhashay Sacuudiga uu ka jeediyey telefishin laga leeyahay Israa'iil ayaa caro ku abuuray dunida muslimka, gaar ahaan Falastiiniyiinta.
Qareen Beder Al Saaduun ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee Kan ayaa waxa uu ku sheegay in 70% ilaa 80% dhallinyarada Sacuudigu aanay u arkin inay walaac ka qabaan arrimaha Falastiin, isla markaasna ay u arkaan caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga inuu noqon doono mid dhici doona. Al Saaduun ayaa Jimcihii soo dhigay bartiisa Twitterka muuqaalka waraysigii uu siiyey wariye Israa'iil u dhashay oo lagu magacaabo Rai Katis oo ka tirsan telefishinka Kan, waxaana waraysigaasi hadalladii ku jiray ka mid ahaa inuu ku sheegay Saaduun in Sacuudiyiinta ay yihiin dad wax dhisa oo aysan jeclayn wax burburinta ama dilka aadanaha. Wuxuu yidhi: nasiib darro, Falastiiniyiintu waxay xumeeyeen sumcaddooda, laakiin jiilalka aqoonta leh waxay sugayaan go'aanka istaraatiijiga ah ee nabadda. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi: fariinta aan u dirayo walaalahayga reer Israa'iil waxaan leeyahay, dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxaynu nahay dad ka duwan Falastiiniyiinta oo ah cadowga aan daacad ahayn, buu yidhi, oo weliba argagixiso ah. Hadalka uu jeediyey garyaqaankan ayaa caro weyn ka dheliyey dunida Muslimiinta, waxaana si gaar ah loo sheegay Falastiiniyiinta inay aad u cambaareeyeen. Garyaqaanka ayaa ku doodaya inay tahay xilligan xilliga ugu habboonaa ee Sacuudiga uu xiriir la samaysan lahaa Israa'iil. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan la wadaaga asxaabtaada si barnaamijka uu gaaro dad badan. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.